Kii shanaad weeye shalow marew ii tiri. Kii shanaad weeye, soo mogid dhabayacii shanaad weeye, ii tiri meel igu wada qor.
Su'aal bay Weydiisay.
Kana waa dilaya oo ku darayaa, meel igu qor.
Moodgal, moodgal.
Dhamayso, haye.
Taasina taasaan uga jawaabayaa. Waxaa la leefleefayaa Isaaq baa tirahdo Majeerteen baad afka ku ballaarisa. Waxaan u maraynayaa 2-0 su'aasha aan ku weydiiyey, san xabo ayaan madaxa kaaga dhuftay, laakiin nin aan doodana garanayn waxna u qodobaysnayn baa ta afkaaga ayaad isku toogatayo. Waxaad tirahdaa maamulka waxbaan ka ahaan jiray oo codaynta waxbaan ka galay. Mar haddaad adigu aad codaysay oo dad gaaraya 100,000 ka badan ay codeeyeen oo aad tiri waanu codaynay oo maamulkaanu ka ahay, de anigu waa leefleefaysa kuma oran karo. Haddaad tiraahday dadka fadhiyana maskaxda Somaliland hagaysana, waxaad tiri waa aniga oo caalamku dhan baan haga. Anigu dee nin wax akhriyaan ahay. Anigu waxaan kusoo horreeyay talayaasha ciidamada, waxaan kusoo hordhigay sirdoonkii, waxaan kusoo hordhigay kii xabsiyada, waxaan kusoo hordhigay guddoomiyihii baarlamaanka, waxaan kusoo hordhigay kii xiriirka caalamiga, waxaan kusoo hordhigay kii dastuurka. Adoo intaasba ka ah inaad cid tiraahday cid baa leefleefaysa ama cid baa daba joogtaa, shalaytan u codeeyey, sheem ayuu baan ku leenahay. Garaad doodaada garanay, wixii baana isaga ka dhex yaacsan, laakiin anigu waad leefleefaysa kuma oranayo. Waxaan aaminsanahay qiyamkaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada inaad u raacday, kagana mid aad noqotay. Maantana waxaan aaminsanahay inaad caraysan tahay. Haddaaba aad ka mid ahayd, waxaad ku maqan tahayna cara ay tahay. Gobol caroodana waa la arki jiradoo xanaaqa wax no different, adduunka dhan bay taas ka dhacdaa. Waayahay, oo shalataba Etoobiya gobol dhan baa ka gacay oo tii kabacdina heshiis bay la galay la tiriyay. Maxaa la oran jiray? Maxaa la oran jiray? Tigreega. Taana taasaan uga jawaabaya. Waxba anuu kugu tigaalmaya erey gafana walla iga tahay afkayga koran mayo, hadallada way qodobaysan yihiin. Midda aad tiraahday maxaa ini ka quseeyana, walaal, annagu Somaliland dad waxaa degan aan nahay walaalo, dad waxaa degan ehel aan nahay, dad waxaa degan dhiig, dhalasho, dhaqan intaba noga dhexeeyo oo adigu aad ka mid tahay. Wixii u soo kordha oo wanaagana waanu hambalyaynaynaa, wixii dhibaateeyana waanu ka naxaynaa oo dhibaato annagu uma doonayno, dad Soomaaliyeedna uma doonayno. Ilahi subxaan qaadir wuxuu leeyahay walaalaha dhabtaa waa kuwa diinta Islaamka ku midooba, waa dad sunniya oo muslima wey. Markii wax kalaba laga soo tago, Soomaalinima xagga la iska dhigo. Waayahay, taana taasaan uga jawaabaya. Waxaad tirahday oo kale, mal kelmadan si fiican u dhagaysta. Waxaad tiri Habar Gidir baad soo qaaday, waxaad tiri Habar Gidir baad ka cabsanayso. Habar Gidir horta nimanka hadda meesha ma joogaan. Niman hadda meesha anigu aan joogin inaan hadda u tuuba raacana macna ma samaynayso. Laakiin walaale, Habar Gidir iska dhaafee, Hawiye oo dhan anugu boqorkoodii baan ahay, kii Jilib fadhiye baan ahay, kii Jamaame fadhiye baan ahay, kii Talyaaniga aad sheegaysid heshiiska sida Turkiga maanta, Turkiga sida maanta heshiiska loola geliyo, Turkiga heshiis oo maanta la geli mayo oo maanta badda soo digada Soomaaliya iyo aeroboortka ma haysto. Sidaasoo kale kii Jawhar ku wareejiyey aan aqoonta anagu malihina beeraha halkaa ka samee, sanadkiina ka qaadi jiray 160,000 oo liiro. Waxaa soo dumay laanta afka Soomaaliga ee BBC ku jira, aqoonyahamada Soomaaliya duubay. Ayaanu Talyaaniga heshiiskaasaan la galay. Marka dambena waanu isku dhacnay oo waanu dagaalnay. Okay, marka anugu dadkii waxaanu ahaan jiray boqortooyada u ahaan jiray ee xukumi jiray. Waxaanu nahay Soomaaliya markay midowday, nimankii Soomaaliya ay lahayd waqooyi koonfurta ay lahayd 97 xildhibaan, 54 baa Majeerteen ahaa, 43 ummadda kale ahayd. Maxaanu ku noqonnay? Dad waxbartay, aqoon leh, cadaaladda ka shaqeeya, diinta dadka baray, dadku aamineen bay ahayd. Marka oday kastoo Abgaala, oday kastoo Mursada wuxuu ku hay adeer adaa ku fiican, adaa diinta yaqaana, adaa cadaaladda yaqaana, adigu xildhibaan ii noqon. Dadkii saasay u jeclayayaan oo Majeerteen 54 xildhibaan, Soomaali xataa Daarood ku dar, Ugaadeen, Mareexaan, waxoo dhan ku dar. Taasuna adeer macaana jacayl ay jecel yihiin bay ahayd. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna aad baan u karaamaynaa, aad baan u sharfaynaa. Kursigaas markaan saa noqonaynayna waxaan u malaynayaa Soomaalidu cadaalad bay nagu tuhmayeen, aqoon bay nagu tuhmayeen, sharaf bay nagu tuhmayeen. Soomaaligiyi kasta iyo goob kasta ay joogtana sharaf iyo cisi iyo karaam aan u haynaa. Nimankaasna waa niman walaalahaya.
Cumar, waxaagu dood ma ahayd, waa ninka aroos ka socotay.
Adhameeyo garaad, garaad adhameeyo, garaad adhameeyo, garaad adhameeyo. Taasna taasaan kaaga jawaabaya. Oo waxaad tirahdeen Xasan Sheekh Maxamuud baad soo qaaday iyo nacayb. Horta annagu cid Soomaaliyeed oo aanu necebnahay ma jirto. Gebi ahaanba Soomaali meel ay joogtaba annagu Soomaali waxaan u haynaa wanaag, waana walaalahaya. Marka nacaybkaas madha adugu madhaadaa qola neceb baan u malaynaya, waxbaa kaa soo farabaxsanaye. Annagu Xamarna ma nacnin, Laascaanoodna ma nimcin, Jigjigana ma nimcin, Hargeysana ma nimcin, oo walaalahay waana dadkayagii, sharaf iyo karaamiyo ciisana waanu haynaa. Simbal Soomaali meelay joogtana waanu jecelnaa. Taasna waa ereygaas. Xasan baan u soo noqonayaa. Xasan waxaanu isku haynaa waa madaxweynihii waddanka dalka Soomaaliya. Waxaanu isku haynaa sharciyadda baanu isku haynaa. Waxaanu isku haynaa qodobo dastuuriya. Waxaan leenahay dalka sharciyadda ha lagu dhaqmo. Waxaan nahay dad garanaya dowladnimada iyo sistamka. Tusaale yar oo cad baanan ku siinaya iyo aad ku qanacdid iyo qof kastoo bilow aadana oo diin leh ama dhaqan leh ama xishood uu ku fahmi karo. Waa laba qodob. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa jeena la yidhahda Axmed Islaam, Axmed Madow baa la yidhahda. Xasan buu la joogay, sanad buu ugu daray. Maalintaas sanadka ugu daray, wuxuu kaloo ugu daray maamul goboleedada kale. Wuxuu yidhi hal sana gudahood waa inaad qabataan golihii deegaanka, kabacdina doorasho waa inaad qabataan, dalkan weer Shabaab laga xoreeya. Sanadkii waa dhammaaday, waqtiguu sii jiitamay. Axmed wuxuu yidhi: "Xasanow, Shabaabna xoreyn weynay, doorashadiina qaban weynay, aanu doorasho aadin. Intaa ka badan iskama fadhiyi karna meesha." Maya, wuxuu yidhi, waa la iska fadhiyo, aniga ila joog. Wuxuu yidhi: "Xasanow, dad baa isoo doortay shalay. Markaad waxa kan aanu samaynay, dadkaan waxaanu u sheegnay inaanu hawlahaas qabanayno, hawlihiina suurtoobi waaye, sababna adaa u ahaa." Wuu sheegay xataa hubkii baa noo diiday buu yidhi, ciidankiibaa noo diiday, qalabkiibaa noo diiday. Axmedooba wuu ka soo tegey. Maalintii Axmedooba ka soo tegey, Axmedoobihii fiicnaa waxaa lagu yidhi saddex waxyaalood baa loo isticmaala: qodobka 86aad oo cutubka 8aad iyo cutubka 75 inuu yahay oo malaynaya iyo Suuratulmaa'ida, oo ah waa gacan ku dhiigle, waa khaa'ini waddan, waa Shabaab. Kabacdina diyaaradaha intii la qaatay ciidankiisi lagu duqeeyey. Alaashaan waxyaalaha anagu aanu diidanahay, diyaaradii deynta lagu soo qaaday, dadka masaakiinta lacagta lagu soo gaday, in lagu duqeeyo ciidamo inadeer wiilal Soomaaliyeed in lagu duqeeyo oo dhash dhash la dhaco, walaale macaane, waa wixii Maxamed Siyaad Barre dalka kan u burburay ee Hargeysa ka dhacday, ee Garowa ka dhacday, intii diyaarad socdo in lagu duqeeyo. Waxaan isku hayna taa weeye. Taasaa horta caddayn ku ah. Xasanka aad sheegaysa waxaan isku haynaa maanta 4 bilood oo hadhay. Xildhibaanka ugu horreeyey xasaanadiisiina 1dii January u dhaca, xildhibaanka ugu dambeeyana bisha Abriil buu dhacaya. Waxay noqonayaan bilaa sharci. Waxaan isku haynaa, walaal, dalka doorasho ka qabo, dalka badbaadi. Annaga waxaa nahay marka, walaal, badbaadiyaha ummadda Soomaaliyeed baana ee u taagan ummadda Soomaaliya isku haynteeda iyo wanaageeda iyo wadajirkeeda. Xasan marka annagu taasaanu isku haynaaye, wax kaloo Xasan naga dhexeeya shaksiyana iskuma hayno, sharciyadii qawaaniin baa isku haynaa. Waxaad i weydiisay halkaan aan ku qortay Etoobiya. Waxaan ku yidhi ku noqo sidaan kaaga jawaabo. Waxaad tiri Puntland baa Etoobiya aadoo soo kaxaystay. Adaa taariikhdaa markaa noo sheegi doona, maadaama aad ka baqday ama qeexi weyday xilligay soo kaxaystay Puntland Etoobiya, xilliga dad Soomaaliyeed ku laysay, meesha ay keentay. Dee Puntland adaa noo sheegi doona. 98 baa la asaasay. Garad waa kuu socdi, waana mahadsanta.
Aad iyo aad, aad iyo Baabullaahi ow, aad baan kuu salaamayaa u guuriya, hambalyaan ku leeyahay inaad eer soo
Waayahay, okay, haddaba dhegeysta.
Garaad ku laabanaysa ilaa su'aalaha waa kaaga jawaabay.
dhawow.
War Baabulaahi, soo dhawow.
Nin baan u jawaabay, adaa dalaq iska soo yidhi, ma garatay?
Waa soo maray, inaad asalaamu calaykum.
Marka waa lagu jawaabaya. Kii shanaad baad nantay, war baaba soo dhowow.
Calaykum Baabullaahi ow, baabo.
Oo weli miyaa muran oo meesha miyaa laga murmaa?
Adaa su'aalay weydiiyey, Garaad.
May.
Inaadeer maya, ka bax, ka cararayna. Kii shanaad baa tahay. Waayahay, i dhegeyso, may maqlaysaan? Dhegeysa haddaba, mid baa idiin sheegay.
Sida hore.
Nin horta dadkan inaanay dad dood yaqaana ahayn oo iska caadifadeysan, af Soomaaligana Ilaahay ka habaaray, inay wax caayayaan maaha. Hadduu qof caadi ugu hor fadhiisto lama doodi karaan. Wixiisi waa idiin caddaynaya. Wuxuu yidhi, wuxuu ka bilaabay Somaliland dhalasha naga dhexaysa. Walaale, Somaliland dhalasha idinkama dhexayso. Waxaana ku wanaagsan waxa aad tahay inaad aamintid. Kama xigtid Somaliland Soomaalidaas kale, ummadda Soomaalida kale kama xigtidi. Waxaa tahay inaad aamintid baa kuu fiican ee waxa ku haysa kalsooni xumo. Waa markaa runta kuu sheego, Somaliland dhalasha naga dhexaysa, adigaa naga anigu sidee ka dhexeeya? Qabiil baa tahay, qabiil baana, maamul baa tahay, maamul baana. Aniga hay sheeganin, isku kalsoonow, naftaada dibir. Ani igu meeraysan, waaba kaaga afeeftayba inaadan igu meeraysan. Ani qabiil hadday noqoto qabiil baa tahay, maamul hadday noqoto maamul baa tahay. Isku kalsoono oo taada ku meel mar. Haddaad wax raadsanaysid walaal, magacaaga ku raadso. Haddaad cid ishaysaanna magacaaga isku qabta. Aniga ha igu meeraysanin. Taas waxay caddaynaysaa kalsooni xumada ku haysa. Horta qodob waa qodobkaas weeye. Waxaad tidhi Soomaaliya baarlamaankeeda baan waxaan ka ahaa majority. Haddaba i dhegeysta.
Mar waa ku degaya abti, qofki usoo bedel. Aan si salaamaya.
Haddaba i dhegeysta.
Haya.
Mid baan idiin sheegaya haddaba. Eg, dadka daciifnimadooda Waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid ah, haddii maanta aad wanaajisid ama koob shaaha aad siisid, wuxuu odhanayaa jaahil jaahil dhalay buu ahaa, doqon buu ahaa, sababta uu shaaha ii siiyey sidaas bay ahayd, shaahuusan garanayn sida loo cabo, anigaa u cabay. Ummadda Soomaaliyeed dad gumaysi ka soo baxay bay ahayd, way isku wada kalsoonayd, way is aaminsanayd. Reer waqooyina iyagu reer waqooyi oo midaysan oo tashanaya, waynu sidaa yeelno, laa yaa garaad sidan ayay yimaadeen. Koonfurina sidaasoo kale ahayd, umaba caddayn qabyaalad iyo waxaas, waxaa u caddaa gumaysiga caddaa ee haystay ay ka soo baxeen. Haddii marka ayba dhacday in sad bursiinyo lagu siiyo, lagu yidhaahdo haye xildhibaanayada lagugu qancinayo, horta inaad taa tiraahd mahayn. Laakiin anaa kuu sheegay haddaba sababtaad u xildhibaana badneed. Bal hadday dhegeysta, qofka haddaanu taariikhda wax ka aqoon, siyaasadda wax ka aqoon, wixii dhacay aanu waxba kala soconin, af Soomaali babababa ula soo fadhiya meesha, waxa weeye waa arrogance iyo plus ignorance weeye, jaahilnimo iyo madax adayg bu isku darsaday. Taasina qofka boqol bay ka ridaa. Anaa haddaba kuu sheegaya, koonfurta Soomaaliya xor may noqonin. Talyaanigu xitaa markii xornimada uu sii joogay, awal wax la yidhaahdo daakhiliyad buu siiyey. Daakhiliyaddii waa iska haysasho. Markii dambena wuu sii joogo, dalka uu kasii shaqaynayay, xitaa wasiiru ka ahaa. Yuu ku abuurtay meeshii biyatooniyo wax la yidhaahdo oo awal shaaha usoo karin jiray oo af Talyaaniga bartay oo aan aqoon kale lahayn, si uu dalkii ugu haysto, ugu gumaysto, ayuu dalkii u dhiibtay Talyaanigu. Talyaani ma tegin, Ingiriis waa tegey, waxbana noogama tegin, haddaan kuu sheegaya. Laakiin Talyaani ma tegin. Warshadaha isagaa lahaa, snaybayaasuu lahaa, itob buu lahaa, wixii o dhan isagaa lahaa. Ma tegin Talyaani, haddaan kuu sheegaya. Meeshan ayuu u dhiibtay.
Beerihii muuska ku dar. Beerihii Muus, beerihii muuska.
Biyatooniga u ahaa. Beerihii waxa isagaa lahaa, aseendooyinkii isagaa lahaa. Yuu u dhiibtay? Biyatooniyadii uu ku shaqaysan jiray buu u dhiibtay. Wuxuu is yidhi yaad adeegsan kartaa. Dee walaalkii shaaha u karin jiray, af Talyaaniga yaqaanay buu u dhiibtay, aduuna kuu dhiibtay. Waa fact, waa xaqiiq weeye. Cidda ku geysay meeshana isagay ahayd. Sababta reer waqooyi la xanaaqay ilaan meeshan waa ku soo qaldaynana, meeshani xorba mahayna, Talyaanigiiba. Warmiyadan arag Xaaji Cabdiwaraabe iyo ka sheekeynaya odayaashii waagii iyo in Ibraahim Cigaal iyo ka sheekeynaya, somaydan arag? Talyaaniba ma tegin bayba taagan yihiinba, Talyaanigii baa meesha jooga.
Gaalkandiriya daartad kii galaya dusha midabka Soomaaliya baa dugulka mooda sii daawo.
Waka, exactly, waka. Ma garatay? Wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, ninkii loola jiray Timacde. Dhegeysta haddaba, mid baa idiin sheegaya walaale. Waxaan aad leedahay dadka cilmi baan dheeraa, biyatooni baad ahayd, af Talyaaniga filyade butana iyo comistay iyo uu baray oo kaga tegay baad ahayd. Intii wuxuu is yidhi ninka garanaya meesha u dhiibo, sidii buu meesha kuugu dhiibtay. Qoladii reer waqooyina way ku soo hunguubeen meesha. Wallaahi waxaan ka dhegaystay Cigaal afkiisaan ka dhegaystay oo ka sheekeynaya, Xaaji Cabdiwaraabaan ka dhegaystay, everybody oo ka qayb galay waagii baan ka dhegaystay. Marka cilmi baan Hawiye dheeraa, Hawiye caqli ma lahayn, Hawiye ani hayga sheekeenin taa, ani hayga sheekeenin. I know the fact, taariikhdii baa hayaa, wixii baa hayaa. Horta taasina walaale, qodobkaasna kaasaa lagaa yidhi, ma garatay? Biyatooni keenay oo meesha Talyaani ku haystay baadaxeed. Taana taasaan kagaga jawaabaya. Okay, waxaad tidhi boqor baanu ahayno, Hawiyaanu gumaysan jirnay oo kan adduunyada waa la yaqaan. Meel markay cidi gumaysato, waddanka la yidhaahdo Congo, dal yar oo dadkiisu uusan 2% ahayn baa gumaystay. Dal ahaanna marka dhulka la eego 0.5% xitaa Belgiumku noqon maayo ee Congo. Haddana dadkii o dhan luuqadiibu ka bedelayo, afkii reer Belgiumku ku hadli jireen bay ku hadlaan maanta. Kenya waad aragtay, Ingiriis baa gumaystay, af Ingiriisi bay ku hadlaan. Waayahay, meel walba oo aad tagtid caalamka waa sidaas. Adigu marka haddaad gumaysatid, kadhaa kadhaa, anigu Hawiyele maxaa u arki weynay? Waa kadhaa, waa qaadan kadhaa, way cuni kadhaa, sidan bay yeeli kadhaa, maxaa nagu maqli weyne? Dee ma jirto, waa bilxaqiiqa weeye. Marka khiyaaligan la isu sheegayo ee laleeyahay waxbaanu gumaysan, walaale, askari Sinsibaarka ninkii la odhan jiray Siciid Barqash ee Cumaaniga ahaa waa wallaahi uu dadka Soomaaliyeed u soo diray oo intuu u keenay qoryo yaryar uu yidhi xeebtaas Banaadir iyo baan doonayaa inaan halkaa ku gumaysto, adna mushahar yar baan ku siinayaa, iigu cagajuglee dadkaas. Meesha uu ku haystabaad ahayd. Markii dambena ciidan Ingiriisku uu leeyahay oo ninkii hebel kaa iga reer la odhan jiray iyobaa kaa kiciyey. Hadaad meesha adigu leedahay seeba lagaga kiciyey, balax anaga noogu sheekeynaysid weliba khiyaaligan aad ummadda ugu sheekeysaan waa inagii. Aniga markaad iila timaado way fashilmaysa, way kaa gubanayaan wuxu. Laakiin Isaaq iyo Hawiyaha iyo meelaha kula meereyso khiyaaligaas reerkidaaroodka dhexdiisa markaad la soo aadid bahashu, wallahi way kaa fashilmaysaa. Anruta ku sheegaya, Especially aniga, ninka aniga dood iila yimaado oo weliba dood jiib oo balaa macnaha aduu kii shanaad baa tahay, wuu ogyahay shaluu maray kii shanaad ma jarteen halkaa yimaadaa tahay. Waan idinka gubay, caada idinka gubay, because buugtii baa haystaa, mashiin weeye waxaan idin hor fadhiyaa waa computer, Ilaahay baa wax baray. No, iguma digi kartaan aniga. Taasina walaale waa taa wey, cidaad gumaysateen baaskeer haddaba maad gumaysatid jafo iyagii abaad iska celin leedahay Hawiye. Bal waxaad iga dhaadhicaysaa Hawiye oo dhan baa shalay gumaysan jiray, jifaad iska celin leedahay. Maantana Sacad iyo Cayris ma leesaan, oo Salebaanis ma leesaan, oo Hawiye Abgaaris ma leesaan. Hawiyaan gumaysan jiray baad meel walba la taagantahay oo maanta may kaa muuqato. Taasna inaadeer waa nonsense, waxba kama jiraan weeye, qabso. Okay, waayo nin waliba dabtii aabihii unbuu noqonayaa. Hadduu aabbahaa shalay dadka qabsan jiray, maanta dee jifa yari kaama adkaateen, waad qabsan lahayd.
Kaaga jawaaba saa hadho adna aad soo qaabiyo aa ku soo noqotid.
Inaad inaad Hadalladaadi way qoran yihiin, aan kagu dhameeyo, anu kaama dhexgelaynin.
Waaye.
Okay, ta kale, qola nacayb baa tidhi. Ha, qola nacayb baa kugu jira. Madaxdaadu af kasta oo ay soo qaadaan, 1991kii, 1991kii baa sidana laku sameeyey, 19 baad meel walba la taaganta. Cid kale oo cuqdad qabta ummadda Soomaaliyeed uu qabyaaladi ku jirtaa ma jirto. Iyo doorkaas hadda birtaanu iska aslaynaa, waanu wada qayili karnaa. Waa wallahi, waa billahi, waa tallahi. Adigu maanta waxaad u leefleefaysaa waa cuqdad aniga aad iga qabtid, nacayb aniga aad ii qaaday iyo cuqdad horood Hawiye 91kii u qaaday weeye waxaad Isaaq maanta u leefleefaysaa.
Aan kaa qaba faahfaahaysaan uga jawaabo.
Warniyo muudgal, muudgal.
Xara faahfaahi.
Muudgal waa cabsiya, muudgal niyo muudgal.
Maya, waxba faahfaahin oo raalli ah.
Inaad erow dadku way fahmayaan, mana indhalaa mana dhigala dadku iyo muudgal. Haddaadan fahmayn aday kuu taallaa. Awalba maad leefleefi jirin Isaaq, waan runta kuu sheegaya. Maanta waxaad u leefleefaysaa cuqdadaad aniga iga qaaday iyo cabsi iyo mid horood Hawiye ka qabtay oo 91kii ah. Waa xaqiiq weeye. Qofka ugu cuqdada badan ummadda Soomaaliyeedna waa adiga. 1990 Faroole meeshuu soo istaagba 1991kii, ninka kan la yidhaha Dani markuu meel soo taagba 1991, Xamar maaha caasimad, ma noqonayso, waa laysku laayay, lagama heshin. Annagu waaba ilownay 1991 wixii dhacay. Iska daa wax kale, kii shalay dhacay, wallaahi Gooja Cadde baan qofka Dhulbahantay maanta ku jirin baa Ilaahay igu ogyahay, aan ku jirin baa Ilaahay igu ogyahay. Hadda shalay raggii anigii madaaficdana la dhacayay 1991 oo 40 sano ka soo wareegtay, waxa madaxdaada afka ugu wada inaad waa cuqub. Ilaahay baa laga baqaa, waana naceeb kugu jira, naceebad Hawiye u qabtid. Hawiye keliyana maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad cid walba cuqdad ka qaaday. Markaasaad marba hadda waad waalatay, mar Isaaqi baa sideeda ku xumee Dhulbahante oo halkaa leef leef oo niiki, mar waxa weeye xaggan aad u cararaysaa Xamar, mar anigii baad igu soo cararaysaa, tolla ayay innagaa isku hartay maxaa war dowladdan dhexe Xasan runtan kuu sheegaya, tan hadda Xamar aad sheegaysid Xasan waxaa tiri waxbaan isku haynaa sharci, Axmed Madoobe baan isku haynaa, iskuma haysaan, waa beenta. Axmed Madoobe iyagoo ishaya baad u niikinay shalay. Anaa haddaba kuu sheegaya, doqon jilicsan baa tahay. Shalay Siyaad Barre markaad la dagaalamaysay, Hawiyow kaca, Isaaqo kaca laheedna, dagaal maad guulaysan, waad is soo dhiibtay. Nin jilicsan baa tahay. Isaaqo waa la guriyeen ilaa dhammaadkii, adigu laakiin waad soo dhiibtay. Hawiyana waa la guriyeen, adigu waad soo dhiibtay, dowladdii waad soo dhiibtay. Marka adkaysan weydi, bal hadda qabso. Nin arrinkiisa ka gungaara ma tihin. Annagu 15 sannadood baan duurka ku jirnay, halkan buuraha marna laga saaraa, mar carara, mar halkan, mar kanaa aanu ku jirnay. Waa ka natiijo keenay halgankii aan ku jirnay, kamaana hadhin, kamaana seexan. Bal hadda qabso, ila ninka raga marna waa jabaa, marna waa guulaystaa. Adigu laakiin jilicsan baa tahay, aan mowqif lahayn. Tan haddaba Hawiyaana hadda kuu sheegay, waxaa isku haysaan Jubbaland baydnaa isku hayn, Axmed Madoobe aan isku hayn, sharci uu jabiyey baydaan isku hayn. Waxaan oo dhan waxa ku maxaabsan ummadda. Anaa kuu sheegay, doqon baa tahay jilicsan. Ra'iisul wasaaraa laguu diiday, lacagna waa lagaa cunay. Intaad oroday halkaas iyadoo nin Daarooduhu fadhiyo ha laga tuuro baa lacag xambaartay, lacagtii baa dam lagaa siiyey. Ra'iisul wasaare beenana waa lagu ballan qaaday. Markii doorashadii ay dhammaato, lacagtaadii lagu helay doorashadiina, far baa laguu taagay, fakiyu baa lagu uma qalantid. Nin kalaa la siiyo in adeerka ah, ninkii kalaad waa marxuum, waa kan waa geer la dabagashay. Waxaadna ku tiri in la siiya maaha, masayr iyo dud maana ku xisa. Waxba sharci baa la jebiyey kan hore, sharciga hore lama jebin jirin miya? Markii ra'iisul wasaaraha lagaa dhigi jiray. Warniyahow, khiyaaliga ummadda aad ula imanaysaa aniga hayla imaanaya. Jabkiinu wuxuu bilaamayaa marka aniga ila timaadaan. Inta kale way idin dadan yihiin wixiinu, laakiin aniga markaad ila soo hor fadhiisataan wixiinu way fashilmayaan. Aan runtan kuu sheegaya, anu waan iska aamusanahay, cidna kuma gafo, reero kuma dhaco, Dadka iskama aflagaadeeyo. Weligaanu reer daba ordayo oo jaa'ifeynayo kan wala iga tahay. Kuwa aan ka dhashay baan kasoo xirtaa bahasha markaan doono runta idhahda, war ummadda ka fadhiista. Waad aragta ku jeeran oo war ummadda ka fadhiista. Bilaaya marka idinka waxa idinka dhacday, wixii baan idiin kala socneen. Cid walba waxaad isku dayeysaan khiyaariga guryihiina aad kaga sheekaysataan inaad dadkii idinma kala socnaa. Yaa libaaxa, yaa bisada, yaa jiir ah, yaa dawaca, yaa aqoon leh, yaa waxba aqoon, wixii idinma kala socna. Waad waalantihiin mugti. Aan hayla imana marka taasina waa taa weeye. Allah mustacaan. Waxaa soo hadhay diyaaradaha ummadda Soomaaliya lagu duqeynaya. Walaal, haddii shalay lagu duqeynaya ummadna, kuwa ugu waaweynay wax kaga duqeynaya baad ka mid ahayd. Generaaladaadii bay ka mid ahayd kuwa wax xasuuqayay ummadda Soomaaliyeed, wax ka xasuuqayay, ka daayana ma aadan lahayn. Shalay markii iidoorka iyo lala dagaalamayo laleynaya, ka daaya ma aadan lahayn. Maantana waxa ku geeya waa un dudmo. Berrina waad kasoo horjeesanaysaa iyagoo anaad ii niikinaysaa. Saa dambana Xasan Sheikh baad u niikinaysaa, saa kuna Etoobiyaankaagii baad u niikinaysaa, ta ka dambaysana Dubayba iyo Imaaraadkaagii baad u niikinaysaa. Maalinba nin baad u niikinaysaa. Meel ma fadhiisatid, sidaadaba meel maba fadhiisatidba. Waa xaqiiq inaad meel fadhiisatid lagama yaabo. Mowqif ma lihid, go'aan ma lihid. Anigu 90-kaba Somaliland anaa kasoo horjeeday, maanta anaa weli kasoo horjeeda, xabad anaa kaga soo horjeeda, siyaasad anaa kaga soo horjeeda, qalin anaa kaga soo horjeeda. Isma bedelo. Maalintaanu heshiino hala gaaro, maalintaana si xalaala ayaanu wax wada cunaynaa, wada shaqaysanaa. That's it. Waxaad tiri shalayto Somaliland baad kan ahayd baa tiri. War haa, Somaliland annagaa shalay wax ku darsanay. Ma cid baa diidan? Waa maya. Annagaa wax ku darsanay, annagaa wax ka dooranay, annagaa siyaasaddeeda arrimaha dibadda fadhiisinay. Markaan runta kuu sheego, annagaa ku leh, annagana ka baxnay. Markaal aduu de wax ka bedel. Anigu sidaa marba meel u ordina no, marba meel uma cararno. Mowqif baanu leenahay, kaasaa ku meel marnaa. Waa markaan runta kuu sheego. Laakiin lacag baan qaadayaa, Xamar Farmaajo meesha laga rido, haddana waan soo cararayaa, Xasan lacagtii wuxuu ra'iisul wasaaruhu ii diiday.